تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo cashiradeeni ahaa اللغة العربية oo ku saabsanay للصف الثالث الابتدائي, safka saddexaad ama galaaska saddexaad ee bilowga ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabeynaa cashir cusub oo ka mid ah cashirada luqadda Carabiga. الدرس الثاني, cashirka labaad. Noocu cashirka ama noocu darsi, noociisu waa luqa Carabiya. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jumalun mufiida, jumlooyin wax faa'iideynayo ayuu ku saabsan yahay. الدرس الثاني, cashirka labaad, wuxuu ku saabsan yahay cashirka labaad jumalun mufiidatun, jumlooyin wax faa'iideynayo ayuu ku saabsan yahay. Cashirkan noociisa sidaan soo sheegnay waa luqa Carabiya, waa luqadda Carabiga nooca cashirka. Aan qaadana cashirka labaad. أكل اللحم أحب إلي من أكل السمك. أبي يميل إلى السمك أكثر من اللحم. لا أقدر أن أشرب البيض النيئة. لا أقدر، أنا لا أقدر أما لا أقدر أن أشرب البيض النيئة. أنا أحب أكل البيض المسلوق. أكل اللحم, hilib oo la cuno, أحب إلي, waxaan ka jeclahay, من أكل السمك, kalluunka cunidiisa ayaan ka jeclahay. أكل اللحم, hilib in la cuno ayaa أحب إلي, waxaan ka jeclahay, من أكل السمك. أبي, aabbahay, يميل, wuxuu u iishaa uu jecel yahay, إلى السمك, kalluun inuu cuno, أكثر, in ka badan, من اللحم, hilibka, in ka badan hilibka. Laa aqdiru, aniga ma awoodi, an ashraba, inaan cabo, albayda niia, ukun ceeriin ah. Anniia waa arki doonaa, ceeriin midka aan bislaanin. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, akla albayd almasluuq, ukun la kariyey oo biyo lagu kariyey inaan cuno ayaan jeclahay. Kan koobaad, aklu laxmi, hilib in la cuno ayaa axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min akli samaki, kalluunka cunidiisa ayaan ka jeclahay. Abii, aabbahay, yamiilu, wuxuu jecel yahay, ila samak, kalluunka inuu cuno, akhara, in ka badan, min allaxmi, hilibka in ka badan. Laa aqdiru, anigu ma awoodi, an ashraba, inaan cabo, albayda anniia, ukun ceeriin ah inaan cabo ma jecli aniga. Laa aqdiru an ashraba albayda anniia. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, akla albayd almasluuq, ukun la kariyey inaan cuno. Nacam, allaxm waa hilibka. Allaxm hilibka, haddii uu yahay hilib geel, laxmu libil aa leedahay. Haddii uu yahay laxmu ari, laxmu lghanam, laxmu lbaqara ama laxmu lbaqar, sidaasaa leedahay. Laxmiga waa hilib. Asamak waa kaluunka. Asamak kaluunka, laxmu samak, hilibka kaluunka. Albayd waa ukun. Albayd ukun. Hal xaba hadduu yahay ta-aa ku daraysaa. Hal ukun bes markaa dhehaysid waxaa leedahay baydatun, uriidu baydatan, hal ukunaan rabaa. Gaabtaas besaa ku tusayso. Laakiin haddii la dhaho bayd, ukun ayuu noqonaya, sida kuwaan camal. Albayd macnaha ukun badan, ukumo badan ama qeyb ah, bayd ayaa laiska dhahaa. Hal xaba markay tahay waxay noqonaysaa baydatun. Marka albayd waxa ceeriinka ah waxaa la dhahaa anni.
Haddii biyo iyo wax lagu kariyeyne, almasluuq, la kariyey, almasluuq ayaa la dhahaa. Aan ku soo celiya marka: aklu laxmi, hilibka oo la cuno, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min akli samak, kalluunka cunidiisa. Abii, aabbahay, yamiilu, wuxuu jecel yahay, ila samaki, kalluunka ayuu jecel yahay, akthara, in ka badan, min allaxmi, hilibka. Laa aqdiru, ma awoodi anigu, an ashraba, inaan cabo, albayda niia, ukun ceeriin ah. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, akla albayd almasluuq, ukun la kariyey in aan cuno ayaan jeclahay. Ana uxibu akla albayd almasluuq, ukun la kariyey inaan cuno ayaan jeclahay. Lambarka shanaad, weli waxaan ku jirnaa jumlooyinkii mufiida ah. Cindii dajaajatun baydaa wadiikun aswad. Cindii, waxaa ii joogo, dajaajatun baydaau, dooro cad ayaa ii joogto, wadiikun aswadu, iyo diiq madow. Cindii, waxaa ii joogo guriga, dajaajatun baydaa, dooro cad, wadiikun aswadu, iyo diiq madow. Dajaajatii, dooradeyda, tabiidu, ukun ayay dhashaa, kula yowmin, maalin walba waxay dhashaa, baydatan, ukun ayay dhashaa. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, an urabbiya dajaaja, doorooyinka inaan barbaariyo oo koriyo, walhira, iyo mukulaasha. Yamnacu, wuxuu diidayaa, diinuna alxaniif, diinteena diinaha kale ka soo leexatay oo baadilka ah, min tarbiyati alkilaabi, eeyaha in la barbaariyo guriga lagu haysto waa mamnuuc diinteena. Cindii, waxaa ii joogo, dajaajatun baydaa, dooro cad, wadiikun aswadu, iyo diiq madow. Dajaajatii, dooradeyda, tabiidu, way ukun dhashaa, kula yowmin, maalin walbo, baydatan, ukun ayay dhashaa. Tabiidu. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, an urabbiya dajaaja, doorada inaan barbaariyo, walhira, iyo mukulaasha. Yamnacu diinuna alxaniifu, diinteena oo maaragta diinaha baadilka ah ka soo iilatay waxay diidaa, min tarbiyati alkilaabi, eeyaha in la barbaariyo. Nacam, dajaaja dooro waa, diig waa diiq. Marka dajaaja waa mu'anath, dhadig waay dajaaja. Marka waxaa leedahay dajaajatun baydaa, dooro cad, baydaau. Waan soo marnay, hore ayaa usoo marnay kalarada. Sawdaa hadday madowda, yaa sawdaa madow. Hadday jaalo tahay, safraa. Mu'anathka saasoo noqona. Diigkana waa mudakar, lab waay. Abyad, diikun abyad, diikun aswad, yaa saasoo noqonaa. Diikun asfar, jaalo ah, sidaas ayuu noqonaya. Waxaa kala duwan kalarada ayaa kala duwan. Nacam, dajaajatii tabiidu kula yowm. Tabiidu ficil waay, way ukun dhashay. Tabiidu ficilka maadiga wuxuu noqonayaa baadat. Baadat dajaaja, dooradii ayaa ukun dhashay. Baadat dajaaja, tabiidu, way ukun dhalaysaa. Baadat dajaajatu, dooradii ayaa ukun dhashay. Tabiidu, way ukun dhalaysaa. Sidaas ayay noqonaysaa. Baadat dajaaja tabiidu baydatan. Sidaa hore idinku sheegay, hal mufrad markuu yahay ta ay wadataa, bayda. Markay badan yihiin wuxuu noqonayaa bayd, albayd, ukumay noqonayaan marka albayd. Sidaasoo kale dajaaja hadday ta wadanin, addajaaj la dhaho, doorooyin badan waay addajaaj. Alhir waa mukulaasha, hiratun. Diinteena waxaa mamnuuc ah in eeyo guriga lagu haysto oo guriga ey joogo, mamnuuc waay, ilaa ey inuu xaaris yahay oo wax ilaalinayo mooye. Ey laakiin guriga iskaaga joogo, waxaa la yidhi maalin walbo ajirkaada ayuu cunaa. Adiga waa soo dukanee, khayraa soo samaysay, eyga guriga joogo maalin walbo ajirkaada laba buur la eg ayuu cunaa, ajirkaadoo kaa jaranaya maalin walbo qofka gurigiisa ey ku hayo. Liajli dalik nabiga sal slam wuxuu dhahay: laa tadkhulu lmalaa'ika, malaa'igta ma soo gelayso, beytun fiihi suura aw kalbun, guri oo sawir ku dhegan, guri oo sawir ku dhegan, ma aragtay, ama ey joogo.
Malaa'igta ma soo gelayso. Marka gurigaada sawir iyo ey ka ilaali, ciyaartooyda iyo waxyaaba sawir sawir ee guriga ka ilaali, eyna guriga ka ilaali, ey ha kusoo dhejinin, ey ha keenin. Marka cindii waxaa ii joogto dajaajatun baydaau, dooro cad, wa diikun aswad, iyo diiq madow. Dajaajatii, dooradeeda, tabiidu, way ukun dhashaa, kula yowmin, maalin walbo waxay dhashaa, baydatan, ukun ayay dhashaa. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, an urabbiya, inaan barbaariyo, addajaaja, doorooyinka, walhira, iyo mukulaalaha. Yamnacu diinuna alxaniif, diinteena sharafta badan, xaniif waxaa loogu bixiyey diinaha kale ayay ka soo leexatay baadilka ah. Waxay diidaa diinteena min tarbiyati alkilaabi, eeyaha in la barbaariyo. Kilaab waa jamac, mufradkiisa waa kalbun, hal xabo kalbun. Waxaa lagu jamciyaa kilaab, kilaab eeyo, sidaasaa la dhahaa. Dajaajkan oo kale hadda jamac waaye, dajaajatun hal xabo. Markaa jamcinayso waa kan addajaaja. Ana uxibu an urabbiya addajaaja, doorooyinka, walhira, ta'da ka bixi, hiratun haddii la dhaho hal mukulaal waay, ta ma leh, hirun mukulaalo ayay noqonaya. Macaani erayadan marka aan kusoo aragnay qaarkood aan fasirno. Macaani lmufradaati, erayadan macnahooda. Annii huwa aladii lam yanduj. Ni maxaa laga wadaa? Anniu huwa aladii, waa midka, lam yanduj, aan bislaanin. Huwa aladii lam yanduj, midka aan bislaanin ni ala dhahaa. Almasluuq huwa almadbuukhu fi lmaai saakhini, biyo kulul midka lagu kariyey ayaa waxaa la dhahaa masluuq. Almadbuukh waa midka lagu kariyey, fi lmaai saakhini, biyo kulul midka lagu kariyey ayaa masluuq la dhahaa. Masalan ukuntoo kale biyo kululaa lagu kariyaa, biyahaas kulul markii lagu kariyo ayaa waxaa la dhahaa masluuq, baydun masluuq, ukun la kariyey. Ana uxibu an aakula albayd almasluuq, ukun la kariyey ayuu noqonaya. Macaani lmufradaati: annii'u huwa aladii lam yanduj, ni waxaa laga wadaa midka aan bislaanin. Almasluuq, masluuqana waxa waaye huwa almadbuukhu fi lmaai asaakhini, biyo kulul midka lagu kariyey. Almaau saakhin, biyo kulul waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa almaau alxaar, alxaaru. Waxaa isku mid ah asaakhin iyo alxaaru, kulul. Maaun saakhin, biyo kulul, maaun xaarun, biyo kulul. Waxaa ka soo horjeeda maaun baarid, biyo qabow, maaun baarid. Macaani lmufradaati, ereyada macnahooda. Annii'u huwa aladii lam yanduj. Almasluuq huwa almadbuuq, waa midka lagu kariyey, fi lmaai saakhini, biyo kulul ayaa lagu kariyey. Waayahay, waxaan u gudbaynaa cashirka su'aalihiisa. Ajib can hadihi alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Ajib, ka jawaab, can hadihi alas'ila alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab. Su-aasha koobaad: hal tuxibu akla samaki? Kaluun inaad cuntid maanta ma jecesha? Su-aasha labaad: hal yamiilu abuuka, aabbahaa ma u iishaa, ma jecel yahay, ilaa akli laxmi, hilibka in la cuno? Su-aasha saddexaad: hal taqdiru, ma awoodaa adigu, an tashraba albayda niia, ukun ceeriina inaa cabtid ma awoodaa? Su-aasha afaraad: hal tuxibu, ma jeceshahay, akla albayd almasluuq, ukun la kariyey in aa cuntid ma awooda, ma jeceshahay? Hal cindaka dajaajatun am diik? Dooro miyaa kuu joogto ama diiq? Kam baydatan, imisa ukun bay, tabiidu dajaajatuka, dooradaada ay dhashaa, kula fi lyowm, maalintii? Kam baydatan tabiidu dajaajatuka kula fi lyowm? Mima yamnacu diinuna alxaniif, diinteena sharafta leh muxuu diidaa? Mima maxaybuu yamnacu diinuna alxaniif, diinteena oo xaniifka ah muxuu diidaa? Su-aalahan waxaa la rabaa in laga jawaabo.
بسم الله، اسمي نور الدين. الجواب الأول: نعم، أحب أكل السمك.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الثاني: لا يميل أبي إلى أكل السمك.
اسمي سديسي محمود. الجواب الرابع: أحب أكل البيض المسلوق.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب السادس: بيضة واحدة.
يا حسن. الجواب السابع: يمنع ديننا الحنيف من تربية الكلاب.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkii maanta oo ahaa addarsu athaani jumalun mufiida. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay carabiga. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.